Maalin kastoo Hargeysa joogto waxaad arkaysaa wax cusub ayaad arkaysaa. Tusaale ahaan, berigii hore maynu arki jirin iyadoo bahda dhaqanka miidiyaha laga caayayo. Way cusubtahay, waa og. Tusaale ahaan, maad arki jirin dowlad dhan ood u dirsatay adduun weynaha, ood ku tiri orod adduunkeena tartansi, oo guryaha xaafadaha iyo hurdooyinka ka dhex qadaynaysa. Tusaale ahaan, maynu arki jirin dad dhan oo baasta ku shaqaynaya, qada yaroo la isku qaado. Maaha xitaa wax weyn, maaha guri, maaha gaari, maaha lacag, waa baasto. Sababta anu waan aqaanaa inay hebel baasto mooyo wax kale lagamaba helaba maalinka loo hadlo. Sorry baana dadka noocaasaan maalin kasta aragno, indhaha iyo dhagahaba naga abiyustaan. Soo haddama garan, waanu ka xunahay 100%. Halkan saaka waxaan usoo fadhiistay, ma ugub bay nagu tahay in maalin kasta aynu aragno dad sandaladii suldaankii matalayay halkaa u taagan oo ku haysta maxaad hebel u leefleefi weyday. Dee hebel ba isagaa sameeyey ka hor Ilaahay ka sako. Suldaanku Muuse isagaa sameeyey, Ilaahay ka sako. Suldaanku Muuse isagaa sameeyey, Ilaahay ka sako. Dadka isagaa hor keenay, dadka isagaa baray, dadka isagaa yidhi kan doorta, dadka isagaa hor keenay. Waxaan dee annagaa samaynay, aad adinka leedihin leefleef, taasina dee socon mayso. Idinku shalaad barateen waa la shubi jiray. Soo haddamaydu garan. Tusaale ahaan, iminka weliba anu dumarkaan u jawaabaya, waayo ragga aniga de waa raggaygii, mar kastaba waa raggaygii, waa noocay donan ahaadaan, ama baastaa cunaan ama berisaa cunaan ama hilibha cunaan, aniga waa raggaygii. Laakiin oo afka lagaada u quuri maayo. Laakiin halkan waxaan la soo istaagayn aflagaadiyo af dheer iyo af iyo shan taban la gelayaa. Waa naagahan baaqadahan futadii afka isku daloolo ee suldaankii sandaladoodii halkaa u taagan, iyagoo shalay kusoo biiray ciyaarta. Na anagu ilaa 2007 baanu soo shubaynay, Muusena annagaa keenay dadka. Xitaa heegadani waa heego cusub, heegooyinkii hore maahayd hagaagsanaa la garanay. Waa heego cusub, waa dad cusub, waa odayaal cusub, waa caaqilo cusub, waa wax wada cusub, waa waxyaan hore u arag. Meel baa laga soo guraatay, aan horaan idinku sheegay, meela aynaan xitaa deganayn oo aynaan xitaa garan karin oo aynaan xitaa suuraysan karin baa dadkan laga soo guraa. Miyay dhici kartaa naag sharaf iyo ixtiraam isku qabtaa oo in uun xishoonaysa inay inta halkaas soo istaagto sandaladeedii iyo suldaankii ku matalayay, inay halkaas soo istaagto tiraahdo suldaanku wuu beedhay, suldaanku cadda guda uu jawaabi waayay, dowladda waxaa ka dambaysa jabkii dowladda? Ayaa dukaamaa ka soo wada kacay naagahan daan waan garanaya, hiliblayaal bay aan jiray samaynu garan. Sorry, dee dukaamadii xitaa ninkan idin dhisi maayo, aad u baalaynaysa. Ana waan ka xumay, hilibkiina xaaraama kata xitaa inaanu neef geelood ku bilowdaan idin iibinin. Naagahan hiliblayaasha ee suldaanka kusoo kala qabanayaan la hadlaya anugu ee dukaamadii yaraa kharaabadihii kasoo wada kaceen, aad baad ii garanaysaa. Naa afka ka dhiga suldaanka, fataalada yahow, fataaladayo baastada ku fataalaa, afka ka dhiga suldaanka. Waa afkaad ku hadashay mana idinkula hadlaya. Naya, tolnimo ma xeerisaan, dowladnimo ma xeerisaan, qarannimo ma xeerisaan, qabiilna ma xeerisaane. Xishooda, hayaha iyo xishoodkaa laydinka qaadi. Abid ma gaadhin xilli aan baasto ku hadlo. Anigu si kastaan madaxweyne Muuse Biixi u taageersanaa, ma gaadhin heer uu iga dhex hadla. Dee runta Rabbi baa igu addoonsaday, Allah baana igu jecel. Naa qarankayga waan jeclahay, qabiilkaygana waan jeclahay, adduunka o dhanna wuu ogyahay. Soo haddamaynu garan. Laakiin may gaadhin xilli aan halkaa intaan soo istaago suldaan ma dowladda dhan aan ka jawaabi karin. Ciidanka qaranka maxaa jebiyey? Waxay ku odhanayaan Wadani baa jebiyey, Wadani iyo Garxajis. Fagafnaya waxaan caqliga gelin annagaa noogu shikarin. Ma Wadani baa dadka ka talinayay? Qaali markaad leedahay, maxaan ku leedahay, iso sheeg, markaad leedahay suldaanka wuu baydhay, maalin umuu jawaabin, Wadani muxuu saa ugu jawaabi waayay dowladda Soomaaliya? Wadani dalka uma taliya dee. Maxaa khaldan? Mawdiiciina ka tallaabina, shaqada idinka shaqadiina tahay dee. Ciidanka jabina dee idinkaa xaq ule in wax laydinka weydiiyo, sababtaa idinkaa waddanka u talinaya. Ma Wadani baa waddanka u talinaya? Waa dowladda dhan ee Wadani ku haysataa. Muxuu wadanka uga hadli waayay xaaladiisa? Adu maxaad uga hadli weyday? Adu maxaad wax uga qaban weyday?
Adaa ciidankii haya, adaa maxaan ku wasaaradihii fadhiya, adigaa madaxtooyadii fadhiya, adaa baarlamaanka xukuma, adaa wixii oo dhanba gacanta ku haya, adaa sidoo kale dadkani ku doorteenay 80,000 oo cod ku siiyeen, qeyrkaa kugu dheeraysiiyeen. Kuumaan dooran inaad xaafadaha kusoo meereysatid iyo salaadiinta. Waxaan kuu doortay inaad adduunka iyo Soomaaliya u jawaabtood, duqaysood, dalka xukuntood, xuduudaha sugtood, adduunka aqoonsi iga raadiso. Mafahmaysaa? Kuumaan dirsan inaad aniga igu soo noqoto dee oo guryaha reeraha laga dhex qabiyo. Heer dowladdaydaan doonaya inay Maraykan iyo Ingiriiska ka dhex taliso oo ay la tartanto. Heer waxay gaadhay maanta guryaha reeraha iyo hooyooyinka iyo aabayaasha iyo inamada inay ka dhex shaqayso intay shaqadeedii ilowday. Waxaan idin xasuusinayaa inaanan idiin dirsan guryaha reer Abees. Waxaan idin xasuusinayaa inaanan idiin dirsan guriga Suldaan Xasan. Waxaan idin xasuusinayaa in dirsan inaad Soomaaliya iiga soo qaadaan xoog iyo xeeladba, wadahadal iyo dagaalba aqoonsigayga. Sidoo kale waxaan idin dirsan inaad UN-ta igeysaan oo aad igula dhex doodaan oo aqoonsigayga dhowr iyo 30-ka sano jirsaday ee raadinaya aad ka hadashaan. Idiimaan dirsan inaad aniga guryahayga kusoo laabataan. Dee taa anigu waan sheegaya. Sidoo kale imika halkan commentiga kusoo qorina, jeelkaad ka hor ciyaaraysaa, waa lagu xidi iyo sheeka niic iyo sheeka naac. Doqoniimada waa la isqaadsiiyaayahay, qaadsiinina baasha waa cudure. Ha isoo qorina aniga waxaa nayaa. Anigu naag waxaan ahay laabta ka socota, ma fahantiin? Xadhiggana aad sheegaysaana horta xadhigga horta xadhiggu muxuu qaban karaa? Bal aan isla fahno, xadhiggu wuxuu qaban karaa ii sheega. Xalka uu keeni kara xadhiggu bal ii sheega. Heegoy ama noocan lee dadka leefleefow, reer leefleefayaalow, bal waxaad ii sheegtaan, ama reer niikoy waxaad ii sheegtaan, bal xadhiggu inteebuu cid caburin karaa, inteebuu cid hayn karaa? War inta waxa weeyaan dadku ay in yaroo kala dambayni jirto. War waa cidna ma baqatay, ixtiraam baa lagu wada nool yahay. Dowladdana annagaa samaysanay. Nin kastaaba ninkiisa jeelka xooguu kagala soo bixi karaa hadday noqoto in maalin kasta cadaalad darro la iskugu hanjabo. Waxaan aad ku hanjabaysaan dad baa ka dambeeyey oo dhistay, dadkii baad maanta ugu hanjabaysaan. Waar waa barbari nin beertay gubtaaba sheekadan ye sheekadan aan arkaya anu waa barbari nin beertay gubtaa, annagiina gubtayba. Markaase dad cusub annagii soo halganay, dhibaataduna soo martayba ayaa yaabnoo iska fadhiisanayo, bartaa ka fadhiisanayo. Dad cusub baa yimiday, halalala cudurkaa idinku cusub, hore u socda baana leeyahay. Laakiin dalaadalaa xadhkahayaha jarina waxaa laisku yahay nayaada. Waxaan anaa idinka soo horreeyey Muuse jacaylkiisana idinka soo horreeyey, Muuse taageeradiisa idinka soo horreeyey, laakiin xadhkaha la isku yahay ma jiri jirin. Sandaladana afka lama geli jirin, suldaamadana afka lamaan geli jirin. Sidoo kale dadka hala xidhxidha maan odhan jirin, hebel hala xidho, heblaaye waa laga xidi ma odhan jirin. No, dadkan iyo dalkan ma aha dad heer uu gaadhay inaad cid xoog ku muquunisaan. Waa inta ay dad horta dadka waxaan aada iyo aad dadka halkan waxaan aada iyo aada uga salaamaya dadka gobta ah, shacabka gobta ah, qabiilada gobta ah ee reer Somaliland baan salaamaya. Ayaan leeyahay, war waxan waa waxaynu inagu dhisdhisanaynu koob koobnaynu isku keenkeenayo aynu inagu ugee iyo ugee weeyaan. Haddaad ka jar bilowdaan, haddaad ka jar bilowdaan ummadda reer Somaliland amba madaxtinimada dadka hayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way noo kala dhamaanaysa. War wax war qabiil heshiiyey oo dad isku imday bayn ahayn. War aqoonsi iyo awood aynu wax ku muuqan. War ciidanka qaranku waa reer, war inta wasiiradii ee dowladda joogta waa reer. War yaan reer reer la isku ceebayn oon la isku caayin oon la isku durin. War please and please, anu qarankaygaru taaganay. Anugu markasta waxaan jeclay inuu qaran.